Kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa sheegay in Sabtidii aynu ka soo gudubnay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay weerar ka geysteen meel koonfurta ka xigta magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay beegsanayeen goob ay ku tilmaameen inuu ku sugnaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay xukumo ku fuliyeen maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Macallimiintii ka shaqaynayay gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa sheegay inaanay ku laabanaynin shaqooyinkoodii ilaa inta dowladda Kenya ay ka sugaysa ammaanka, iyadoo gobolkaasi ay ka jirto weeraro ay ka geysanayeen ururka Al-Shabaab. Somalilandna waxa ay sheegtay inay fulinayso xukuumadda dilka ee maxkamadu hore ay u gaadheen. Hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa gaadhay magaalada Muqdisho si ay ula soo arrinsadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a: dowladda waddanka Urdun ayaa saaka waa berigii hore waxaa xukun dila oo daldalaada ay ku fulisay laba qof oo lagu tirinayay inay ka tirsanaayeen ururka Alqaacida, waxaana la sheegayaa intaasi ay kaga aargudanayeen bayladkoodii ay dileen ururka ISIS. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa ganax lacageed oo dhan $50 oo la saaray, isaguna uu sheegay isagoo faraxsan inuu bixinayo xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry, oo horena u ahaa murashaxa xisbiga Democratska ee jagada madaxweynenimada, isla markaana ka tirsanaa golaha sanadka ee Maraykanka. Sababta 50kaasi dollar loo ganaaxay warbixin ayaanu idinka haynaa. Aan ku bilowna wararka caalamka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Sabtidii aynu ka soo gudubnay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaana ay weerar ka geysteen meel koonfurta ka xigta magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa Maraykanku waxa ay sheegeen inay la beegsanayeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in weerarka lala eegtay Yuusuf Deeq oo ah madaxa howlgallada dabadda iyo qorshaynta sirdoonka iyo amniga ururka Al-Shabaab. Kirby ayaa waxa uu sheegay inaanu weli xaqiijin karaynin in weerarkaasi uu wax ku noqday Yuusuf Deeq iyo in kale, balse waxa uu sheegay haddii weerarkaasi uu ahaa mid lagu guulaystay ay taasi dhabarjab weyn ku noqon doonto, waa sida uu tilmaamaye, ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa weeraro xidhiidha la beegsanayay bilihii aynu ka soo gudubnay hoggaanka sare ururka Al-Shabaab. Bishii Disembar ee kal hore ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay xaqiijisay in Maraykanku weerar uu ku dilay Tahliil Cabdishakuur oo ahaa madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab. Sidoo kale 1dii bishii Sebtembar ayaa Maraykanku waxa ay weerar ku dileen hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Maxkamadda ciidamada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta sheegtay inay xukumo ku fulisay maleeshiyaad lagu tirinaya inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba xukuumadii lagu riday raggaasi waxaa warbixintan inooga hayaa wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan oo dhowr sannadooda ku riday afar eedaysanayaala oo ku eedaysnaa in ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Kadib markii eedaysanayaashaasi xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedaysay ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Kaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunada dhowrka sannadooda oo ay maxkamadda ciidanka ay ku xukuntay afarta eedaysane oo lagu eedeeyey ka mid noqoshada Al-Shabaab.
Maalinta ay bishu ahayd 1dii bishii labaad 2015, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Mascuud Khaliif Daahir ina Safiyo Nuur, 21 jir ah, ku dhashay degan Xamar, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay Ururka Al-Shabaab lana shaqaynayay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad suurat Maa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta ciidamada, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dowladda waxay la wareegtay bastooladii lagu soo qabtay xukunsanaha. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalinta ay bishu ahayd 1dii bishii labaad 2015, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Nuur Isaaq Mad Isaaq, ina Ambiyo Aadan, 29 jir ah, ku dhashay Bay, degan Hodan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqaynayay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad suuratu Maa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Nuur Isgoowe Mad Isaaq, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Xasan Cabdulle Farayare oo ahaa qareenkii u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda xukunka ku riday ayaa warbaahinta u sheegay isagoo maxkamadda ku sugnaa in uu xukunkaasi uu racfaan ka qaadan doono.
Aniga waxaan ahay qareenkii daafacayay eedeysanayaasha hadda xukunka lagu riday. Waxaanu caddeynayaa maxkamadda darajada koowaad xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aanan lahayn asbaaba sharci ah oo fadhiya. Ma aynan kuwa qaarkood markhaati ma lahayn, kuwa qaarkoodna markhaatikood waa kala leenahay. Sidaa daraaddeed xukunkan rafcaanaan ka qabaa saacaddan laga bilaabo maxkamadda saraan isla tegaynaa, markaasna sharcigaana ku kala saaraya. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jigjiga waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu daahfurayey akademiye cusub oo qaabilsan luqadda Soomaaliga. Faahfaahinta akademiyadaasi iyo waxyaabaha ay qabanayso waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiwahaab.
Si loo helo goob fududaysa daraasaadka ilaalinta horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa ayaa waxaa la aas-aasay Akaademiye Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, oo ah xarun cilmiyeed oo loogu talagalay daryeelka horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa, oo ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, sidoo kalena af Soomaaliga lagaga hadlo. Haddaba munaasabad lagu daahfurayey Akaademiye Goboleedka Af Soomaaliga laanteeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomtay jaamacadda Jigjiga. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga, garaadada, salaadiinta, cuqaasha, odayo dhaqameedyada, abwaanada iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyntii furitaankii daahfurkan hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu safka hore kaga jiro dadaalada loogu jiro sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa luuqadda af Soomaaliga. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu uu tilmaamay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin hormuudnimo kaga jirto horumarinta guud ahaan waxbarashada, gaar ahaana kobcinta iyo adeegsiga af Soomaaliga, dhaqanka iyo suugaanta. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalladiisii sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in luuqadda af Soomaaligu ay tahay luuqadda shaqada ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladda deegaanka Soomaalida waa deegaan luuqadiisa shaqo ay tahay af Soomaali, dadka ku nool ay yihiin Soomaali, islamarkaana leh dhaqanka Soomaalida ama ah hoyga dhaqanka iyo suugaanka dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaana xaqiiqo ah dhammaan macallimiinta afka Soomaaliga inay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida inuu yahay hoyga afka Soomaaliga waxaa tusaale dhab oo la taaban karo loo soo qaadan karaa. Kow, saan sheegay, luuqadda afka Soomaaliga waa luuqadda shaqo Laba, dugsiyada dhexe koobaad ilaa sideedaad waxaa lagu manhajka lagu qaato waa afka Soomaaliga. Sidoo kale dugsiyada sare maadahaan ayaa lagu qaataa afka Soomaaliga. Waxaa si gaar ah loo xusi karaa in waktigan xaadirka ah luuqadda afka Soomaaliga lagu bixiyo shahaadada digriga oo ah wax aada loogu faano.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdinaasir Axmed, oo sheegay in jaamacaddu ay waddo dadaalo lagu horumarinayo luuqadda af Soomaaliga, sidoo kalena tilmaamay in luuqadda af Soomaaligu ay tartamo kala duwan kula jirto luuqadaha kale ee caalamka, isaga oo sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hormuud u tahay horumarinta luuqadda af Soomaaliga. Dhanka kale, qaar ka mid ah garaadadii iyo abwaanadii ka soo qayb galay xafladdan lagu dahfurayey Akaadamiya Goboleedka af Soomaaliga ee AGA ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo dadaalada loogu jiro sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa afka hooyo ee luuqadda af Soomaaliga. Akaadamiya Goboleedka af Soomaaliga ee AGA oo ah dalad ay ku midaysan yihiin dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2013-ka, waa tirsiga reer galbeedke, iyada oona lagu aasaasay dalkaasi.
Dhibaato aad u weyn oo dhinaca macallimiinta ayaa ka taagan gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu ay degtee dalka Kenya, kadib markii macallimiintii wax ka dhigayay dugsiyada ku yaalla gobolkaasi ay sheegeen inaanay ku laabanaynin shaqooyinkooda ilaa inta dowladda Kenya ay ka sugayso ammaankooda. Macallimiinta ayaa waxay ka codsadeen dowladda waddanka Kenya in loo bedelo gobollada kale ee dalkaasi, kadib markii ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya sanadkii hore dabayaaqadiisii gobolkaasi ay ku laayeen macallimiin wax ka dhigi jiray dugsiyada gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida ee dalkaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu laayay 28 macallin oo iyagu aan muslimiin ahayn. Waxaanay macallimiintaasi cabashada samaynayay toddobaadkan ay soo bandhigeen sawirro muujinaya sidii macallimiintaasi loo laayay. Macallimiintu waxa ay sheegeen in bishiiba mushaar ahaan ay u qaataan lacag dhan 16,000 oo shilinka Kenya, taasoo u dhiganta $175. Waxaana ay sheegeen inaanay taasi ahayn mid ku filan, maadaama mar walba ay dul hoganayso halistaa in weeraro lagu soo qaado, iyadoo ururka Al-Shabaab weeraro ay ku qaadayeen gobolkaasi. Kadib weerarkaasi dhacay sanadkii hore ayaa lix urur oo ay leeyihiin shaqaalaha Kenya oo matala danaha dhakhaatiirta iyo macallimiintu waxa ay kula taliyeen shaqaalaha xubnaha ka ahi in ay iskaga soo baxaan gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ilaa inta dowladda waddankaasi ay ka sugayso ammaankooda. Weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayeen magaalooyinka Wajeer, Mandheere iyo Gaarisa ayaa soo xoogaystay tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo ciidamada Kenya ay galeen dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab waxaa kaloo ay ka dambeeyeen weerarkii sanadkii 2013-kii lagu qaaday xaruntii weyneyd ee laga dukaamaysan jiray ee Westgate ee magaalada Nairobi. Dhibaatadaasi ku saabsan macallin yaraanta ayaa waxay u muuqataa inaanay ka jirin xaafadda Kamukunji oo ka tirsan degmada Islii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi. Mudanaha laga soo doorto xaafaddaasi Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi sare oo loogu talagalay gabdhaha xaafaddaasi. Wariyaha iyaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Iskuulka Our Lady of Mercy oo ka mid ah dugsiyada sare ee dowladda, islamarkaana uu dhowaan soo dhammaaday qaybtii koowaad ee dayactir ballaaran oo lagu sameeyey, ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Iskuulkan oo ay dhigtaan boqolaal gabdhood ayaa qaybtii koowaad ee dhismihiisa waxaa ku baxday lacag dhan 15 milyan oo Kenya shilin ah. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo la hadlay boqolaal ka mid ah ardada wax ka baratay iskuulkaasi ayaa kula dardaarmay in ay waxbarashada ku dadaalaan, waxaana markii ay soo dhammaatay booqashadiisa aan wax ka weydiiyey iskuulkan dhismihiisa iyo cidda ka gacan siisay.
Dhismaha iskuulkan oo dhan qaybtii ugu horreysay 15 milyan baan ku bixinay, qaybta labaadna 15 milyan oo kalean ku bixinaynaa. 10 milyan oo shilinna waan u ururinay iskuulkan, oo 2 milyan ay ka timid ganacsatada Soomaalida Islii. Waa iskuulka keliya ee gabdhaha ay ka dhigtaan dugsiga sare. Marka waxaan ku deeqnay 15 milyan oo shilin oo loogu dhiso dhismaha Lagu dhammaystiro. Qaybtii ugu horreysay baan dhammaystirnay. Qaybtii labaadna waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan bilaawno oon dhammaystirno. Boqolaalan arday baa ku jirta halkan. Ardada ugu badanna sii badnaanaysa ee faraha badanna waa arday Soomaali ah oo muslima, sidaad u aragtaan.
Dhinaca kale, xildhibaanka waxa uu isla maanta garoonka kubadda cagta ee City Stadium ee magaalada Nairobi kula kulmay kooxda kubadda cagta ee degmada Kamakunji, kuwaasi oo ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda Nairobi.
Waxaan halkaas ugu tagnay ciyaartooyda ka tirsan deegaanka Kamkunji oo ciyaartooy aad iyo aad u dadaal badana. Waad arkayseen maanta sida quruxda badan ay u ciyaareen. Qaybtii ugu horreysay way ku guulaysteen, maanta draw bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inay finalka tagaan oo koobka magaalo madaxda Nairobi ay qaataan. Waxaan ugu deeqnay 500,000 oo shilin oo aan ku caawinayna ciyaartooyda ka tirsan deegaanka Kamkunji. Waxaanan rajaynaynaa inaan aad iyo aad u wada shaqayno, dhallinyaradana aan ku guwaabino inay kubadda ay xoog dheeraada saaraan oo ay meel fiican ka soo baxaan oo ay noqdaan kuwa ku guulaysta, ma aha Nairobi keliya laakiin waddanka oo dhanba.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dowladda Somaliland oo Arbacadii maanta ahayd shaaca ka qaaday in si degdega loo bilaabi doono fulinta xukuumadda dilka ee hore maxkamadu ay u gaadheen, iyo weliba hogaamiyayaasha saddexda xisbi ee siyaasadda ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashooyinka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin ayaanu idinka haynaa, balse marka hore aan ku laabanna magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in labadaasi mas-uul ee sare halkaasi ay u yimaadeen in wadahadalla ay la yeeshaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay kala arrinsanayaan arrinta la hiigsanayo sanadka 2016-ka ee ku saabsan sidii doorashooyin ay uga dhici lahaayeen dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirar wadatashi ah oo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ay la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo looga wada hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa hiigsiga 2016. Waxaana madaxweynaha Puntland garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee dowladda, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Ridwaan Xirsi Maxamed, kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen waxay uga hadleen ujeedka shirka wadatashiga ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waxaa inoo yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo runtii aan maanta halka kusoo dhaweyneyno. Sidaynu ogsoonnahay, marxalad cusub oo ayaa dalku runtii uu ku jiraa, waxa weeye dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale Vision 2016 oynu ogsoonnahay mandate-kii ama ha noqoto xukuumadda ama baarlamaanka ama madaxweynaha oo sanadka 2016-ka aynu ogsoonnahay inay mandate-ku ku egyahay. Waxaa runtii loogu talagalay in la bilaabo wada tashiyo dhinaca siyaasadda ah oo lagaga wada hadlayo marxaladaas iyo sidii dalku ugu diyaargaroobi lahaa. Waxaynu ogsoonnahay inay sharciyo badan oo arrintaa ku lug leh hadda ay baarlamaanku ay gacanta ku hayaan, annaguna golaha xukuumadda aanu diyaarinay oo uu ka mid yahay sharcigii doorashooyinka, uu ka mid yahay sharcigii xuduudaha iyo federaalismka, iyo sidoo kale sharcigii golaha adeega garsoorka. Shuruucdaasoo dhan waxay ahmiyad weyn u leeyihiin marxaladan aan hadda sheegnay oo ah Vision 2016. Dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, sidaynu ogsoonnahay, waxay udubdhexaad u yihiin in visionkaa la gaadho, in dalka ay doorasho xori ay ka hirgasho. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyadii ugu horreeyey oo runtii dalka ka hirgala. Waxaanan filayaa madaxweynaha ayaa ka hadli doona waxay runtii maanta u yimaadeen in arrintaasi laga wada hadlo.
Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta caasimadda dalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, kana qayb qaato wadatashiga Geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, Soomaaliya sidii ay u hagaagi lahayd, Soomaaliya sidii ay horumari lahayd, Soomaaliya siday isugu imaan lahayd oo mid u noqon lahayd, meel u wada jeesan lahayd, dowladnimadeedii iyo karaamadeedii sharafteediina ay hore u socon lahayd oo u wadi lahayd. Sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, dowlad gobol anu ma nirahno, waxaan nahay dowladda Puntland ee Soomaaliya nirahna amase dowladaha ka tirsan dowladda federaalka. Laakiin waxa weeye in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado, in masiirka dalka waxa layska dhaho, si markaasi Soomaalidu oo dee muddo dhibanayd, haddana weli dhibti ku jirto, weli dhibtiisaasina aysan ka dhex bixinin, oo aad garan kartaan hadda xaalka sida uu yahay, in fikirka yaga aanu ka bixino, ra'yiga yaga aanu ku darsanno, wixii annaga nagaga aadan arrintaasna aanu ka niraahno. Waxaan u nimid waa wakti yar oo maalin iyo ugu badnaan laba ku koobnaan doona waxaa nimid, kabacdina halkaasaanu kolle dee aragtida yada ayaanu ka dhiiban doonaa.
Sidoo kalena waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, Sheekh Axmed Madoobe, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo shirka ay ka qaybgalayaan.
Iyadoo si fiican lanoogu soo dhaweeyey, waxaan la nimidna waxay ahayd inaan wadatashi ugu nimaadno dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda, iyadoo ay iman doonaan madaxda maamul goboleedyada. South West hore u yimid, Puntlandna dariiqay kusoo jirtaa, annagana waa nimid. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta dowladda iyo maamulada maamul goboleedyada in wadatashi.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee wariyayaashayada naga soo gaadhayna waxaa ka mid.
Xubnahani maantay ka soo degay garoomada diyaaradaha ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa isugu jiray odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyagoona markii ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani maanta ay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Iyo inta halkan fadhisa iyo inta wanaagga jecel oo dhan codkooda anigoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda gobollada dhexe, Dhuusmareeb. Gacmo furan, qalbi furan, walaallo idin jecel oo idin sugayey, runtiina ilaa xalay iyo maanta qoraxda idiin taagnaa, dhammaantood codkoodii iyo wanaaggooda iyo qalbigooda ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdilaahi Geedi Shadoor oo isagu markaasi hogaaminayay wafdiga maanta ay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Howlaha sidaas u yaal aan waxaan rabnaa inaan idinkala qayb galno. Niman yahabow naga soo hormaray oo saatan wax u dhigayo, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno oo dib u heshiisiinta wixii ka dhiman idinla qaabilno, waana noo dhammaan doontaa eebaa tugayna. Midkanaan idinkugu daraynaaho, Ilaahay waa nagu dhuray jiray, waana naga aqbali jiray. Mii saaxda ayuu tagto in lagu liibaano oo wax ka dhacaan oo maslaxdu ka soo baxdo, waa ka soo baxaana waa isleeyahay walla dadkii ka soo bixi mayso islahaayo waa ku goobi doontaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Horar waxaanu maqlayay la leeyahay dowladdu raalli kama ahan shirarka halkan la isugu imaanayo. Dowladda annagaa wakiil uga ah gobolkan Galgaduud, raalli iyo nus ayayna ka tahay. Qofkii ay qalbiga uga jirta ha iska joojiyo. Magacii dowladda iyo siyaasadda dowladda annagaa ku hadlayna, shacabkuna waa shacabkeedii, raalli ayayna ka tahay 24 sano wixii soo dhex maray inta laga gudbo inay Mudug la midoobaan reer Galgaduud hadday yihiin, maamulna la samaystaan. Taas waa wax cad oo la ogsoon yahay. Madaxweynaha ayaa taagnaa markii la saxiixayo, fadhiyey, raalli ka ahaa.
Ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa fadhiyey oo raalli ka ahaa, golaha wasiirada ayaa fadhiyey. Reer Galgaduudeed iyo reer Mudug ayaa laga rabaa intaas wixii ka dambeeya inay maslaxaddooda qabsadaan oo yeelaan.
Imaanshaha wafdigani ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb uu ka socday shir dib u heshiisiin ah, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Kalkaaliyayaal caafimaad oo ka socda waddanka Turkiga ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Munaasabaddii soo dhoweyntoodana waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Hay'adda Nile Organization ee waddanka Turkiga oo gacanta ku haysta qaar ka mid ah mashaariicda Turkiga ee Soomaaliya ayaa maanta martigelisay munaasabad xambaarsaneyd laba waxyaabood, taasi oo ay ka qayb galeen ururka haweenka qaranka, waalidiin iyo arday wax ka barata mid ka mid ah iskuulaadka ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd soo dhoweynta kalkaaliyaal ka socday waddanka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo bandhig faneed ay sameynayeen ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuulaadka Turkiga.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, abbakiina taageeraney, taageera waligiiney, idinkaysu tooqaayo, idinkaysu taamaaye, adamuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeelo.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wasiiradda haweenka Galmudug ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxa ayna ammaaneen doorka Turkiga ee Soomaaliya.
Haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxay noo tahay farxad iyo raynrayn inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo lagu maamuusayo oo lagu soo dhoweynayo gabdhaha neersinka ah ee walaalaheenna Turkiga ah oo u yimida inay dalkeenna daafacaan, dadkeenna waxbaraan, wakhtigooda qaaliga ah iyo aqoontoodana noo huraan. Ku soo dhowaada dhulkiinni labaad iyo gurigiinni labaad ee Soomaaliya.
Halkan aan uga mahad celinaya dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo maanta ku aadan maalinta xuska Mother's Day la yidhaha. Waa maalintii hooyada, ma ahan maalintii hooyooyinka, waa maalintii hooyada, oo ayadana ah farxad aada u weyn inaan maanta la qaadano walaalaheena Turkiga ah oo abaal badan nagu leh, oo aan u mahad celinayno, mar walba u mahad celinayno, iyagoo noo noqday furihii nabadda Soomaaliya maanta dhaliyeen. Waa ay ku mahadsan yihiin, waa soo dhawaynaynaa. Hadiyaddii halkan ay ka guddoonsiisay maamadan aadaan ugu faraxnay, inagoo muujinayna in dadka martida noo ah aan soo dhawayno. Sidaas si lamida martiqaadka loo fidiyey annagana dhinaceennaan uga fidinaynaa, waa soo dhawaynaynaa walaalahan Turkiya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Muddo dheer ayaa dowladda Somaliland waxaa lagu dhaliili jiray in maxkamaduhu go'aamada ay qaataan ee dilka ku saabsan aan isla markaba la fulinin. Haddaba dowladda Somaliland ayaa imika sheegtay in tallaabadaasi ay qaadayso oo si degdega loo bilaabi doono in la fuliyo xukuumadda dilka ee hore maxkamadu ay u rideen. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa sheegay in cidwal oo ku xukuneed falka dilka la fulin doono lana dili doono. Wasiir ku-xigeenka ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu ka hadlayey munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey saraakiisha ciidamada booliiska ee ka soo baxay dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu idiin sheegaynaa in dhammaan cid kastoo qaranka wax ka dishay tiirarkiina aanu taagi doono berriya saakadii oo lagu fulan doono. Ninka iminka iska dila waxaa la yidhaahdaa berri tole kuwii horeba la toogan waayo, berri baa la bilaabaya. Tiirarkiina waanu qodaynaa, siinay ka taagnaan jiray lagu togan jiray dadka, waanu bilaabaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa cid cid xoog wax kaga haysan karta, hadday dhul tahay, hadday guri tahay, hadday taasuna ma dhacayso. Waa reformka cusub ee wasaaradda daakhiliga iyo hay'adaha biliiska isla qaateen, taana ku bulshaarta hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay.
Sidoo kalena munaasabadaasi saraakiishan ciidamada booliiska ah lagu guddoonsiinayay abaalmarinada ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana ugu horeyna u mahad celiyey saraakiishani soo dhammaysatay tababarkan.
Waxay ku soo barteen shuruuc
Ciidamada ee kala duwan waxay ku soo barteen hogaaminta, leadership, sida wax loo hogaamiyo ee loo maamulo, waana heerka ay marayaan ciidamadu. Waxa kale oon halkan sheegaya inaanay toban qura ku koobnayn, imikadan ay kuuliyadda biliiska ee Madheera ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo saraakiil xigeen iyo qaar dhexe oo iyagana tababar gaar oo khaas uga socda. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa saraakiishan oo markii hore fadhiyo mas-uuliyiin ka ahaa inay soo barteen waxay ku hogaamin doonaan ciidankooda, iyagoo marka horeba hogaaminta lahaa, laakiin faa'iidadu meesha taalla waxa weeye in kor loo qaaday aqoontoodii ciidannimo, sarkaalnimo iyo hogaamintoodii ayay ujeeddada laga leeyahay kuuliyadda ay galaan ciidamada kala duwan ee qaranka, boliiska, asuubta, xeebaha, ilaalinta xeebaha.
Sidoo kale waxaa igna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey saraakiishii soo dhammaystay tababarkani iyo weliba mas-uuliyiin kale. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo iminka dhowr biloodun ay ka harsan yihiin wakhtiga loo qoondeeyey inay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtinimada ee Somaliland, ayaa maanta hogaamiyayaasha saddexda xisbi ee siyaasaddu waxaa kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa warbixintan inooga haysa wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo madaxda asxaabta siyaasadda ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen oo saacado badan qaatay waxay ku yeesheen xarunta komishanka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxay kaga hadleen madaxdu sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashooyinka. Markii haddaba kulanku uu soo dhammaaday ayaa labada dhinac waxa warbaahinta ay uga warbixiyeen ujeeddada kulankani. Waa kuwan Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka socda xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ka socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiya iyo sidoo kale Fadal oo ka socda isaguna xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Ay ka orinayeen bay, maxaanku dhahdaye, ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa. Dhammaystirkeeda marka ay dhammaystirato komishankaa soo jeedinaya, laakiin saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka barnaamijka waxaanu kaga wada shaqaynaynaa si aad iyo aad u wanaagsan, isafgarasho leh, kalsooni leh, daacadnimo leh, maxaanku dhahday, wadajir leh.
Inuu komishankani komishan heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horraysa ee suuragala. Intaa waannu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief gareen inaannu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno. Insha Allahu marka ugu horraysa ee ay dhammaystiranto ayaannu si buuxda idinkaga warramay, waxaana ka mid ah road mapkii.
Laakiin maanta ay u warrameen, waxay uga warrameen halka ay wax marinayaan. Dadku war badan buu ka sugayaa. Warka ugu muhiimsan ee ummaddu oo dhammi ay sugaysaa waxa weeyaan in wakhtigii doorashada iyo diiwaangelinada inay isaga oo kaamila u soo bandhigaan. Waxay nooga warrameen, waannu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay-adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar wadajir ay u samaynayeen ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa Maraykanku oo ku saabsan sidii budhcadbadeeda ay uga jiri lahaayeen xeebaha Geeska Afrika. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdi Hireed.
Tababarkan ayaa waxaa si wadajira uga qayb qaadanayay ciidamo ka socday ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti iyo ciidamada ilaalada xeebaha dalka Maraykanka, waxaana lagu baranayay tababarkan sidii la isaga kaashan lahay, si wadajirana looga shaqayn lahay ilaalada ammaanka xeebaha gobolkan Geeska Afrika. Munaasabadii lagu soo xirayay tababarkan oo muddo toddobaada socday ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Maraykanka ee fadhigiisu yahay dalkani Jabuuti iyo taliyaha ciidamada badda ee dalka Jabuuti, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Aadan Sheer.
Sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee qeybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti iyo weliba saraakiil ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Maraykanka. Waxaana tababarkan oo muddo toddobaada socday ay ka qaybgalayaashu ku baranayeen habka looga hortago doomaha iyo maraakiibta looga shakiyo inay saaran yihiin burcadbadeed ama ay u afduuban yihiin, iyo weliba tahriibta iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaana goobtii munaasabadaasi ka dhacaysay shahaadooyin loogu qaybiyey qaar ka mida askartii ka qayb gashay tababarkaasi oo tiradoodu ay ka badneed 200 oo askari. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayaa tababarkan iyo waxyaabihii lagu baranayey waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey taliyaha ciidamada badda ee dalka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Aadan Sheer, iyo weliba madaxa ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti, Korneyl Wacays Cumar Boqore.
Waa markii afraad ee halkan ka dhacdo. Maanta waxaa weliba sharaf noo ah ciidamadii ilaalada xeebaha ee imka dhowr sanood jira inay maanta naga soo qayb qaataan. Murtida ugu horreysay ee laga lahaa waxaa weeyaan sidee loo wada shaqayn karaa.
Shaqadan imika meesha ka dhacday waxa weeyaan waa shaqo wada jira, la iskugu tegey fikrad ku dhahaate. Fikraddu waxa weeyaan cadow ka jira biyaha guudkooga sideen uga mudownaa, sideen uga hortagnaa, gobolkan Geeska Afrikana sideen waxa uga tirtirnaa weeyaan. Waa dagaalkii runta oo laysku diyaarinayo oo lagu diyaarinayo warkii nabadda la diyaarinayo. Waxaa la yidhaahaa dhididka kaa yaaca marka nabadda wuxuu kaa badbaadiyaa dhiiga kaa yaaca marka dagaalka ama marka colaadda. Waxaa ku jira Île Maurice, waxaa ku jira Tanzania, waxaa ku jira Geeska Afrika ciidamada Esprit Standby Force la yidhaa, oo waa ciidamada Geeska Afrika oo dhan regionka isku tegey ayaa qayb galaya. Waa la badan yahay, ilaa dhowr iyo toban ayay gaadhayaan dadka ka qayb galaya.
Muddadii uu socday tababarkan ammaanka xeebaha ayaa sidoo kale waxaa ka socday dalal gobolkan Geeska Afrika ah tababaro kale oo nuucan oo kale ah, iyadoo macluumaadka iyo warbixinada la helana ay ka qaybgalayaashu ku wadaagayeen nidaamka online-ka loo yaqaano ee adeega casriga ah ee dhinaca internetka. Cabdikariin Maxamed, Universal TV, xarunta ciidamada badda Jabuuti.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.